Marka ninkan shaydaan la idhahdaa, dee shaydaan waa shaydaan, waa nin aan isaga waxba dhowranaynin, walaa ceeb baanu dhowranaynin, walaa naxariis baan ku jirin, walaa qofka utur baan ku jirin, warab salaad bay ku jiraana ka xishood baan ku jirin. Waayo waa nin qoyani beyskama dhowro, meeluu ka soo noqdaa, meel alla meeluu ka noqdaa ma jirto. Shaydaan inuu naar gelayo u ogyahy, towbad inaanu lahaynna uu ogyahy. Ilaahay buu ka codsaday inuu si ugsii kaadiyo. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowm yubcathuun, qaala fainaka min almundariin. Qaala rabbi fabima aqwaytanii laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Sidaasuu markaa ku dhaartay, midig bidix, xag hore iyo xag dambaba shaydaan inuu kaga imanayo, siraataka almustaqiimna inaan fadhiisan doono, laaqcudana lahum siraataka almustaqiim. Shaydaanku markaa wuxuu ku dadaalaya qofka horta inuu islaamnimada seejiyo oo caqiidadu, xagga caqiidada uu ka soo maro, tawxiidka uu ka soo maro, meelaha u waaweyn ku guuleysanay ka mid tahay. Oo adiga arkaya mid gaalnimo ku jira oo qof dhintay baryaya oo wax kala aaminsan inuu leeyahay halkanay jannadii ka dhowday, bartaa aad kaga hayso ayaa sax. Soo arki maysad halkaa ya waxaanay u malaynayaan wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Qul hal nunabiukum bilakhsariina acmaala aladiina dala sacyuhum fi lxayaati اdunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Kuwa usi dara kuwaas qof isku haysta inuu hagaagsan yahay oo haawiye iyo naartii kusii hoobanaya, shaydaankiina u shaqeynaya, fahamkiisiina la foorariyey oo meel kale wax ka eegaya. Shaydaanku xagga caqiidada qofka uu ka soo maraya, waswaaska uu ka soo maraya. Waxa kaluu sameynaya qofka inuu cibaadadii ka kaxeeyo. Hadduu awoodi kari waayo inuu cibaadada ka kaxeeyana, inuu cibaadadii sunayaashii ka kaxeeyo. Hadduu awoodi waayo sunayaashii inuu ka kaxeeyo, inuu waswaaska iyo intaa marnaba aanu ka nasan. Marka horta dee shaydaanku saasuu dagaalkiisu yahay, ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Ilaa qofkii baanu daynayno, markaa uu qofku sujuudsan yahay ayuu lugihiisii iyo barihiisii afuufayaayo, dabeetana qofku wuxuu soranaya, wallahi adigaa weyse jabay, maxaad ka sii wadiba salaada? Dee markaa yaqiin yaqiin uga guur, yaqiin yaqiin hee uga guuro, inaad cod maqlaysa iyo urtaa inaad haysa, labadaasaa yaqiina. Markaa yaqiin yaqiin baa looga guuraya. Laakiin wixii kale waxaad tidhahdaa waxba kama jiraan, shaydaana waa beenta. Markaa uu quusanaya isagu shaydaanka markay waswaaskiisa la aqbali waayo uu quusanaya. Waxaa la yihi Cabdulqaadir Aljilaani raximah llah, sheekha nimankan qaadiriyada la isba sheegtaan, Cabdulqaadir horta waa xaggeena la socda, xaggooda maaha. Kitaab Alquniya iyo buu leeyahay, culimadii wanaagsanayd buu ka mid ahaa. Waa bashar oo dee akhtaada qaarkood uu yeelan karaaye, laakiin mid ka mida culimada madhabka fiqiga xanaabiladana u ahaa, sheekha Cumdatulaxkaamka lalaa leh iyobay markaa isku waqti ahaa oo macallin usii ahaa. Waa culimadii Baqdaad, Baqdaad buu ku aasan yahay Cabdulqaadir Alkiilani. Nin cibaado badan oo aada u khayr badan buu ahaa. Markan uu dhintayba waxan ay ka samaynayaan, beentan ay ka samaynayaan ee uu leeyahay gabay intu iyagu de ka sheekeynayaan ay leeyihiin, waxaan la joogay Nebi Ibraahim baa la joogay oo hebel baa nebigii kalaa la joogay oo kaa kalaa la joogay oo saasaan ahayo, dee inay Ilaahay wada sheekeysanayaan ay ka dhigayaano ya soo ay leeyihiin, waa wax dee la yaab leh. Marka Cabdulqaadir Aljilaani waxa la isagoo cibaadeysanaya ayaa shaydaankii baa wuxuu yihi, xagga sare uga dhawaaqay, Cabdulqaadirow, salaadda waan kaa dhaafay, salaaddii waan kaa dhaafay. Dabeetna Cabdulqaadir baa yihi, oo adigu yaad ahayd? Dabeetna shaydaankii halkii bay kaga fashilantay. Wuxuu yihi shaydaan, sideed igu fahamtay? Wuxuu yihi, waxaan ogaaday salaadda Nebi Maxamed laga dhaafi waayey inaan cid kale aan laga dhaafin. Nabi Maxamed alay slat slam garanayo, isagoo kolba miyir doorsoomaya o dhacaya Ayuu haddana markaa salaadda usoo kacay. Inta laba nin lasoo garbagaleeyaan ayaa lasoo fadhiisinayay saxaabada nabiga alay slat slaam. Jamaca iska dhaaf salaade, qofku jamaca kama hadhi jirin. Inta laba nin soo garbagaleeyaan isagoo xanuunsanaya lasoo dhex fariisin jiray safka. Ma awliye ka weyn baa jirta iyaga? Ya salaad markaa dabeetana shaydaanku wuxuu yihi 70 baan adiga horta saa u lumiyey buuri. Adiga horta 70 baan ku guuleystay. 70 wadaad dee Soomaalidu weli hadda waa berigaa hore, weliba 1000 sanood dambaa kasii dambeeyey sheekha waqtigiisi. Imisuu sii luminaya markastoo lasii durko jahliga. Dad baa jira siday u wadeen. Nin baa laga soo sheegayay qolooyinka weliba iminka jooga dhulkeena deegaankan ka soo jeeda ka mid ah, siduu salaadii u waday waday waday, ninkii sheekha un bu yihi yuma salaaddii ka tegay oo maxaa kugu dhacay? Oo wuxu uhi masan Ilaahay u hortaaganay un baan ku dhahda Ilaahw nabadgeliyo. Yaad garanaysaa wuxuu ujeedo assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad leedahay salaadda ka baxayso, ma ninkaygii Ilaahay hor taagnaa ee saa u taagnaa un baan ku dhahda Ilahu nabadgeliyo mar keliya. Hadduu doono inuu xanuunsada waa iska dhici karta qofkaasi, laakiin waa nin da leeyihin heer buu gaadhay hadduu doono. Markaa shaydaanku dee saasoo horta kuula dagaalamaya. Dhalinyarta laftigeeda qaar badan buu xagga ag soo maraa. Waxaanu nabigu sheegay alay slat slam inay jiri doonaan qaar dad ku xeel dheeraanaya ducada iyo tahaarada akhir zamaanka. Ducada suu sii kala dhigdhigaya taa ilaahw isi, ilaahw jannaan ku weydiis, ilaahw waxaan ku weydiisanayaa guri weyn oo jannada ku yaalla, xagga midig kaga yaalla, midabkiisu sidaa yahay, gabadh xuurarcaynay joogto. Dee markuu sidaa tafsiirka sii sheego looma baahno tafsiirka. Maxaa loo bahanya? Ilaahw jannaan ayaan ku weydiisanaya. Tahaaradii wuu kusii maraa, wuxuu sameynaya malaa 1000 jeer buu suuliya ku noqonaya, wuxuu sameynaya malaa waxba may ka hagaagin. Rag badan oo dhalinyartan qaar ka mida dee intii aan wax soo dhigdhigayay aan arkayay, rag badan buu shaydaanku halkaa sheekh wuxuu igu odhanayaa, inan baa beriyey, wuxuu yihi sheekh wuxuu igu odhanaya shaydaankii waad gaalowday. Wuxuu igu odhanayaa un hayaay soodiga waxaa gaalnimaad waad gaalowdee. Haddaba waa nin daalibulcilmiga kutub dhiganaya la socdo. Marka qofkii ahlu tawxiidka laftigiisii markuu waxba ka kaxayn kari waayo wuxuu ka odhanayaa waryaa soodiga waxaa ku sameeyey. Markaa shaydaankani dee Qur-aanka Ilahay muxuu kusoo celcelinaya? Waima yanzaganaka min ashayطaani nazqun fastacid billah. Nazqun waa waswasa, shaydaanku markuu ku waswaasiyo ya fawaswasa lahuma ashayطaanu liyubdiya lahuma ma wuriya canhuma min sawaatihima waqaala ma nahaakuma rabukuma can tilkuma ashajarati ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin. Halkuu kaga soo wareegay u fiirso. Nebi Maxamed ba alayh salatu slam yihi shaydaankaas wuxuu doonay salaadaydi inuu iga gooyo, waan qabtay buuri. Halkaasaan doonay tiir inaan ku xidhay tiirarka masaajidka ka mid ah, qoyaankiisiina gacantayda amaan ka helay bui. Markaan saa qawlalkii soo qabtay, laakiin oo ciyaalka iyo dadka arki lahaa buri Madiina tiirkan intaan ku xidho. Laakiin wuxu uhi waxaan xasuustay baryadii walaalkay Sulaymaan, wahab lii min ladunka wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadi min bacdi. Ilahayna shayaadiintu dabeetana usakhay. Markaa shaydaanka Nebi Maxamed soo weeraraya isku dayey, waxba yuu ka qaadima nebiga alayh isalaatu wasalaam, ma cid kale u daynaya? Maya. Waxa uu nebigu alay slat slam isagoo xaaskiisii Safiya la socdo oo masaajidka intay kusoo boqotay isagoo ictikaafsan uu sii yar dhawee, ayay laba saxaabiyo ansaarta ka mid ih kusoo baxeen, masay tallaabada hore yar qaadeen. Suli calaa risilkuma inahaa Safiya, waa Safiye, si degan iskaga socda. Sida rasuul Allow, ma adaanu dee kutumaynaa, saas kale bay yidhahdeen. Dabeetna rasulku wuxu uhi shaydaanku insaanka wuxuu ka socdaa ma jira dembi o waxaan ka baqay qalbigiina inuu wax kusoo tuuro. Ya haddaba fiirso oo dhahdo war waxay soo nabigii gabadh la socda xilligaa eegada shaydaanku halkuu ka faa'idaysan karo ayuu nebigu kasii hortagaya calayhi isalaatu wasalaam. Shaydaanku waa cadow kaa qarsoon ood arkaynin, ilan cadowba halkaa soo fadhiyo aad wax isku tuurtuuraysaan, waa cadow qarsoonoo inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Haddana shaydaanku waa daciif, arrinkiisu yuu kugu weynaan. Ina kayda shaydaani kaana haddaad adigu Ilaahay ku tirsanaato. Inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun inama sultaanuhu cala aladiina yatawalawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Shaydaanku bidcada aad buu jecel yahay, shirkigana aad buu jecel yahay.
Cibaadada quluwiga lagu sameynayna wuu jecel yahay. Marka sunnahana shaydaanku wuu ka xanaaqaya. Dee ninkaa shaydaanka la salaaddii bay nagu dayn waayey. Inaynu gowracno miyaan ahayn? Ya waa inaynu gowracno, laakiin sidii loo gowracayo waa ina shaytan lakum caduw fatakhidu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Xisbigiisu xagee ku dambeynaya run? Ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikiy, inii ashraktumunii, inii kafartu bima ashraktumunii min qabl. Waar wixii aad berigii adduunyadii aan joogay shirkigii aad ii samaysan iyo raacidda ad raacdeen, hooy beri baan ka ahay, isma sheegana wey. Maanta intuu khudbad dheer qabsado ayuu saa ku odhanaya: waxba hay gargaarin, ana idin gargaari maayo. Anuma xoog baan idinku kaxaystay, inamaa dacawtukum fastajabtum lii, waan ku yar gacankaadiye ina yar baa tahay, hadhow baa toobad keenaye, heesaha iska yar dhegeyso. Ya markaad nin wey noqota, insha Allah dikrigaad farabadin doontaaye, dee horta haye. Markaa shaydaanku waa tallaabo iyo waxyaala yar buu de kolba jiha yar buu xudhigaya. Waxau nabigu sheegay alay slat slaam, qofka muuminka shaydaankiisa wuu daaliyaa sida midkiin awrkiisa u daaliyo kale. Awrka marka muddo dheer aad ku soo safarteed meel xagga soo awrkii ma taag daraanayo oo hilibkiisi ma go'ayo, uu hilib go'ayo awrkii, soo maha? Sidaasoo kale qofka muuminka hilib u hilib gooyaa buu nabigu alay shaydaankiisa. Shaydaanka gaalkuna wuu xoog badan yahy, la soco. Shaydaanka gaalku wuu xoog badan yahay. Waa sababta markaa culimadii hore jinku qaarkood marka kabtiisa la qaadi jiray, Axmed bin Xambal iyo ragga kale, markuu qof jinku galo inta kabtiisa la qaado ka carari jiray. Ya de waa alla kacabsigoodii, waa alla kacabsigoodii.